بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan kusoo jiray aljumuca iyo axkaamteeda aynu kusoo jiray. Waxaan soo gaadhnay meeshuu yihi musanifku: watancaqidu bihi. Watancaqidu way ku guntami, bihi macduurkii bay ku guntamaysaa. Falaa talzamu almacduura. Watancaqidu bihi way ku guntami, falaa talzamu kuma laasimto almacduura jumcadii, qofkii macduurkaa ee cudurdaarka lahaa. Watancaqidu bihi, laakiin way ku guntami. Waalmuqiimu, marka taqsiimaadkan uu samaynahayo u soo celiyey qofka macduurka ah waxa weeyaan jumcadu way ku guntami, laakiin laasim kuma ah. Almacduuru waxa weeyaan bilacdaar alatii turakhisu lahu tarka aljamaacati aw tujiizu lahu tarka aljamaacati. Acdaarta qofka u bannaynaysa inay uu jamaacadii kadib maro, qofka ay haysato acdaartaasi jumcadu laazim kuma ah, laakiin hadduu isa soo dhibo oo uu sidaa ku yimaado jumcadii way ku guntami. Acdaarta waxaa ka mid a xanuunkii baa ka mid a, xanuunkii daraa, khawfkii, cabsidii baa ka mida, iyo kuyaalo kaloo la mida. Waalmuqiimu kii deegaanka ahaa, walmuqiimu kii joogay dhe ee muqiimka ahaa ee aanan safarka gelin, hayrulmutawatini, laakiin aanan muwaatinka meesha jooga aanan ahayn, aw bimaxallin ama meel ku sugan, maxalkaasoo yusmacu minhu aw yasmacu isagu uu maqlahayo, minhu maxalka xaggiisa uu ka maqlay annidaa'a aadaanka, walaa yablugu ahluhu maxalka ehelkiisuna uusan gaadhaynin 40, 40 aysan gaadhayn, fatalzamuhu way ku laasimi muqiimka hayrulmutawatinka ah iyo man bimaxallin yasmacu minhu nidaa'a walaa yablugu ahluhu 40, walaa tancaqidu bihi, laakiin ku guntami mayso. Almuqiimu hayru lmutawatin. Hadda waxaa kala duwan almuqiim iyo almutawatin ayaa kala duwan. Almuqiim hadda waxay u wadaan qof markii hore maalan musaafir ahaa, laakiin markii dambe iska niyooday inuu muddo iska joogo. Waa kaan soo marray inay axkaamtii safarka uusan qaadanaynin qofkaas, sooma salaaddii la qasrinahay iyo jamciskii waxoo dhan in laga joojinahay. 4 beri iyo ka badan haddii waxa weeyaan uu iska joogo meel oo iqaamo uu iska niyoodo, axkaamta qofka mutawatinka ama muwaatinka ah ayuu qaadanahayaa. Marka waa nin dhinacna musaafir ka ahoo aanan sii joogayn, dhinacna muwaatin camal ka ahoo muddo niyooday inuu iska joogo. Marka labada dhinacba shabah baa kaga sugan ninkaasi. Marka maadaama uu niyooday inuu joogahayo magaalada ayadaa, maalan marka hore uu safarka ku marahayey, jumcadii way ku laasimi, laakiin ku guntami maysa buui, laakiin ku guntami mayso, laakiin way ku laasimaysa. Waxaa la mida qof ku sugan meel meesha jumcada lagu ogahaya aan ka dheerayn oo weliba aadaanka uu ka maqlahayo, meesha iyada ahee uu joogana dadka ku nool aysan gaadhaynin 40, ama 40ba way gaadhahayaane, laakiin inta shuruudii laga helay baanan 40 gaadhayn. Ilaanay ma aha muhiimaddu 40un ma ahayn, sooma? 40ka shuruud baa ku xidhnayd, sooma? Marka 40ba ma gaadhahayaan ama way gaadhahayaane shuruudii baanan laga haynin. Oo maalan Qaar baa yar yara, qaar baa dumara, wahaakada. Shuruuddii baan laga haynin. Marka cadadku hadduusan 40 gaadhin iyo hadduu gaadho laakiin shuruuddii aan laga haynin, waa isla meeshii un, kalmacduumi buu la mid yahay. Ninka isaga ah waa inuu uu yimaadaa meesha jumcada lagu oogahayo, oo meeshaas dadka jooga aysan gaadhaynin 40, laakiin aadaanka uu ka maqlahayo, waa inuu ka soo tagaa oo u yimaadaa meesha jumcada lagu tukanayo magaalada ugu dhow, jumcadiina uu tukadaa, laazim bay ku tahay. Walaa tancaqidu bihi, laakiin kuma guntamayso, maadaamoo dadka meeshaa deggan uusan ka mid ahayn, waxa weeyaan jumcadii ku guntami maysa ayuu yidhi. Nacam, laa tancaqidu bihi. Waman bihi riqun, waman qofka bihi isaga uu ku sugan yahay riqun. Marka taqsiimaad buu wadaayo, hadda qayb wuxuu soo sheegay jumcadii aysan ku laasimaynin laakiin ay ku guntamayso, waa qofkii macduurkaa sooma soo sheegay. Haddana wuxuu ku xujisiiyey qolo jumcadu ay ku laasimayso laakiin aysan ku guntamaynin, waa cagsi sooma qaybtii labaad. Wuxuu yidhi haddana qaybta kale, waman qofka bihi uu ku sugan yahay riqun, addoon, addoonnimay ku sugan tahay oo addoona, iyo wasabiyu ilmihii yana, walunthaa iyo midii dhadiga ahayd, waalmusaafiru iyo musaafirkii kii socdaalka ahaa, waalkhunthaa iyo kii ninownaagga ahaa ama labeebka ahaa, laa talzamuhum, jumcadii kuma laasimayso, walaa tancaqidu bihim, kumana guntamayso, wa tasixu minhum, laakiin way ka asixi. Waa qoladii saddexaad soo ma? Qoladan mana ku laasimto, kumana guntamayso, kumana guntamayso. Hadda ka hor baynu soo maray, laakiin way ka asixi hadday tukadaan. Qaala almualif raximah allahu tacaala: baabu kayfiyati salaati alkhawfi. Wuxuu baab yahay qaabka loo tukanahayo salaadda cabsida ayuu baab yahay. Halkan wuxuu ka hadlahayaa salaatu alkhawf, haddii cabsi ay jirto oo dagaal lagu jiro, wax walba oo waxaa weeyaan fii macna alqitaali waalxarbi ah oo cabsi keenahaya na waa la mide, dib buu ka keeni doonaa baabka khitaamkiisa. Qaabka qofka xaaladdaasi ku sugan salaadda uu u tukanahayo ayuu halkan kaga hadlahaya. Salaatu alkhawf axaadiid aad u tiro badan baa ku timid kayfiyadeeda oo rasuulka ka sugan calayhi salaatu wasalaam, oo qaar badan ay saxiixaynka ku jiraan, bacduhaa fii saxiixi Muslim. Qaabab kala gedisan buuna rasuulku u tukaday calayhi salaatu wasalaam. Waxaana keenahaya in qaabab kala gedisan uu u tukaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xaaladaha uu ku sugnaa ayaa kala duwan, oo dee dagaalkan xaalad buu ku sugan yahay, midka kale xaalad kaluu ku sugan yahay, kan kale xaalad kaluu ku sugan yahay. Taasa marka waxay keenaysaa in xaalado qaabab kala duwan loo tukado salaaddii, taasay keenaysa. In kaana alcaduwu, cadowgu hadduu yahay, fii jihati alqiblati, qiblada dhinaceeda hadduu yahay, walaa saatira, wax saatirahoo naga qarinahaya aragtidoodana uusan jirin, walaa saatira hunaaka bay ka dhigantah, wa kahura almuslimuuna, muslimiintuna ay badan yihiin, jacalahum alimaamu, jacalahum ma'muumiintii wuxuu ka dhigay alimaamu imaamkii safayni, laba saf buu ka dhigay, wa sallaa bihim wuu la tukani. Sallaa bihim wuxuu ka wadaa salaadday wada gelahayaan dhammaantoodba. Fayasjudu bisafin, fayasjudu wuu la sujuudi, bisafin saf buu la sujuudi oo raaci, wayaxrisu waxaa ilaalinahaya safun, safkii kalaa ilaalini. Fa idaa qaamuu, markay soo istaagaanoo sujuudda ay ka soo kacaanoo istaagga ay soo aadaan, sajada waxaa sujuudahaya man qole ayaa sujuudi xarasa ilaalinaysa. Man xarasa, man xarasuu bay ka dhigan tahayo, waxaa weeyaan hal qof ma aha, ciddii waxaa weeyaan ilaalinaysay ee waardiyaha ku sugnayd ee taagnida waardiga kaga jirtay ayaa sujuudaysa. Walaxiquuhu, way soo gaadhayaan imaamkii isagoo taagan markay sujuudihii soo dhammaystaan. Wasajaduu macahu, la jirankiisa ayay sujuudahayaan fi thaaniyati, midda labaad, oo qolyihii kaley beddelahayaan. Ama waxaa weeyaan Kuwii horay jiray markii hore dib ha u baxaanoo kuwan markii hore ilaalada ku jiray markaa ha soo dabamaraanoo ninba ninkuu ka horreeya safka ha u soo banneeyo, ama hadday rabaan sidooda ha u taagnaadaan, dhib male labaduba. Nacam. Faidaa jalasa, haddii uu fadhiisto, sajaduu, way sujuudahayaan. Watashahada, wasajaduu macahu fi athaaniyati waxarasa alaakharuuna, kuwii kale ayaa ilaalada geli oo ilaalinaya. Faidaa jalasa, haddii uu fadhiisto, sajaduu. Faidaa jalasa litashahudi wey, ataxiyaadkii markuu u fadhiisto, sajaduu, way sujuudahayaan. Watashahada, wuu la ataxiyaadsani. Wasallama biljamiici, dhammaantood salaadda ayuu kala baxahayaa. Wain kaana fii hayriha. Kayfiyada koobaad waxay u taallaa haddii cadowgu uu dhinaca qiblada jiro. Inta badan xaaladdan laga hadlahayana waa xilliga hore weeyaan. Waxaa la leeyahay cadowgii hadduu xagga qiblada jiro maahe, hadduusan meelaan qibladii hayn uu jiro, waa xilliyada hore lagu dagaalamahayey. Waxyaalaha gacanqabsiga ama gacanqabsiga waxba aan ka dheerayn, seefaa lagu dagaalamahayey, fallaadh baa la tuurahaya oo meel fog aan gaadhaynin, leeb baa la tuuraya meel fog aan gaadhaynin, wax noocaasoo kalea lagu dagaalami jira. Marka inta badan qofku inuu kaa soo agdhowaado mooyane, waxaa laga yaabaa inuusan wax weynba ku gaadhsiin beri dagaalka marka qaabka loo dagaalamay. Hadda laakiin hadduu cadow qiblo jiriyo hadduusan jirinba, cadowga jooga adduunka waxaa weeye meesha u dambaysa baa madfac halkan intuu ka soo tuuro buu kugu dhufanahayaaba adigoo waxaa weeyaan meesha jooga. Marka marar badan marka xilligan aan joogno kayfiyaadkan laguma dabaqi karo, lama dhihi karo cadowga xaggee inaga jiraa, xagga qibladu, khalaas. Marka saas kiitiginba hal mar baa laydin wada marinba. Marka qaab kale un mooyeen iyo waxaa weeyaan hadduu dagaalku daraado qaabka loo tukanayo in lagu tadbiiqiyo, hadba xaaladda in la qiimeeyo oo qaabka markaasi ugu roon loo tukaday noqoni. Marka in kaana alcaduwu fii jihati alqiblati, cadowgu marka hadduu dhinaca qiblada uu jiro, laba shardi buu ku xidhay Zakariya Alansaari oo wuxuu leeyahay wax naga qarinahayo oo geeda ah ama derbi ana ma jiro, oo waa waxaa weeyaan hadday soo baxaan annaguna waan arkaynaa, iyaguna wayna arkayaan, wax naga qarinahaya ma jiro. Muslimiintuna way badan yihiin oo waxaa weeyaan way badan yihiin. Shuruuddaasi haddii la helo, qaabkan uu u tujinayaa imaamku dadka ciidanka, sidan uu u tujinay. Horta marka koobaad dhammaantood salaadda way wada gelahayaan, qolo laga tegi ma jirto, salaadda waa la wada geli. Laakiin laba qaybood baa laga dhigay, laba saf. Marka lagu leeyahay laba saf baa laga dhigi, qasab ma aha laba saf inaan laga badinin oo aad tidhaahdid laba saf, dhowr saf, shan saf iyo lix saf iyo lagama dhigi karo. Waayo muhiimaddu waa laba koox inay noqdaan besaa muhiima. Ee muhiimaddu maaha inaad tidhaahdid khalaas laba safun baa loo ogolyahay, safkiinan weligiinba socda meesha u dambaysa waxaa wey soconaysaan. May, waxaa laga yaabaa saddex safna inaad isku xugum ka dhigtid, saddex safna hal firqa aad ka dhigtid, dhib ma laha. Muhiimaddu waa yani kownu limaami yuqasimuhum ilaa majmuucatayn, laba majmuucayn yihiin, intaan baa muhiim. Almuhim marka laba kooxood buu ka dhigi, koox laba kooxood buu ka dhigahayaa, dhammaantood way wada gelahayaan salaadda, waa la wada xidhani. Istaaggii marka waa la wada taagan yahay, faatixadii baa la aqrin, istaaggii waa lala wada imaanay, rukuucdii waa la wada rukuuci, waa la soo wada ictidaali, sujuuddaa la aadahayaa sooma hadda sujuudda hal qolaa aadaysa, qolana way taagnaaniyoo cadowgii bay naga ilaalini, ilanay xagga qibladan u sii jeednaa, cadowgiina xagga qibladu inaga xigaa soo maa. Marka cadowgay ilaalinayo haddii la wada sujuudo, hadda waxaa laga yaabaa inagoo wada sujuudsanba inina lagu basiyo soo ma. Marka hal qolaa taagnaani, haddii lacalla cadowgii uu soo baxo si ay waxaa weeyaan ay markaaba digniin u bixiyaanoo layskaga celiyo. Nacam, qolo marka saasay u taagnaanaysaa. Qoladaa intay taagnaanaysaa, waxay taagnaanahayaan inta qoladan sujuudday ay istaagga kaga soo noqonahayaan. Qoladan marka way sujuudi, labadii sujuudood iyo juluuskii bayna sajdateynka la imaanahayaan, way soo istaagahayaan sooma. Markay soo istaagaan oo istaaggii ay imaadaan, kuwii taagnaabaa daba mari, sujuudihii bay la imaanahayaan, imaamkii iyo kooxdii la socotayna way sii taagnaanahayaan oo waa taagan yihiin, waa soo istaagayan, waa ugu imaanahayaan.
Qiraa'adii iyo qiyaamkii wax oo dhan baa lala wada imaan, waa la wada rukuuci, waa la wada ictidaali, sujuuddaa la aadi haddana, soo ma? Kooxdii markii hore ilaalada ku jirtay baa hadda sujuudda aadi. Kooxdii markii hore imaamka raacdayna hadday ilaalada gelaysaa, hadday taagnaanaysaa. Meesha salaadna waa la tukanayaa, waxa weeyaan ilaalana waa lagu jiraa, labadiiba waa. Waidaa kunta fiihim faaqamta lahum الصلاة faltaqum طaa'ifatu minhum macaka waliya'khuduu aslixatahum faida sajaduu falyakunuu min waraa'ikum waltaأti طaa'ifatu. Marka wakhuduu xidrakum wey, marka waa in lays ilaaliyo. Markay qolyaha taagnaan, kuwan taagnaa markii hore, kuwii taagnaa markii hore way la sujuudahayaan, kuwan kalaa daba mari, saasaa lagu wada hayaa. Muhiimaddana fahano, waxaa la diidan yahay in laysku raaco waa sujuuddaa un. Sujuuddaasaa in laysku raaco markaasi laysku kadiyo. Intan kale laakiin waan u wada jeednaa dhammaanteen ba, cadowga wada arkaynaa marka la taagan yahay, marka la rukuucsan yahay, marka la ictidaalahayo, intaasoo dhan waa la wada arkahaya, waa iska caadi. Ee dhibku wuxuu taagan yahay marka la sujuudo. Sidaasaa marka yaa lagu wada hayaa. Marka ugu dambaysa marka ataxiyaadka, waxa weeyaan markuu ataxiyaadka u fadhiisto dhammaantood, qolyihii kalena way soo gaadhahayaan. Marka kooxdii markaa la socotay iyo asagii oo ataxiyaadkii ku jiro oo fadhfadhiya oo dee cadowgii iska fiirin kara ayaa qolyihii ilaalada u dambaysay markii u dambaysay ku jiray baa soo sujuuda, sujuudahay dhammaysanahayaan, tashahudkay ku soo gaadhahayaan, khalaas way ka wada baxayaan salaadda. Wasallama biljamiici. Marka waa sidaas, wasallama biljamiici. Salaadaasi waa salaaddu rasuulku calayhi salaatu wasalaam Cusfaan uu ku tukaday, kama warada fi saxiixi Muslim. Wuxuu uhi musanifku: wain kaana, cadowgu hadduu ku sugan yahay, fii hayriha, meel aanan ahayn qiblada. Marka meel aan qiblada ahayn waxaa weeyaan jihooyinka kale midkay dooniba ha noqoto, aham shay qibladii ma ah, dhinac kale yuu cadowgii jiraa. Wain kaana fii hayriha, dhinacan qiblada ahayn hadduu jira cadowgii, aw wahamma, halkaas waxa weeyaan aw kaana fiiha bay ka dhigan tahay. Aw kaana fiiha, qibladii wuu ku sugan yahay. Wahamma aw fiiha, qibladii wuu ku sugan yahay. Wahamma, laakiin halkaa waxaa ku sugan saatirun, mid inaga qariya, waxa inaga qarinayo derbi ama geediya wax saasaa ku sugan. Faraqahum, imaamku wuu kala geyni, firqatayni, laba kooxood buu kala geyni, taqifu ixdaahuma. Marka halkan waxa weeyaan haddii cadowgu dhinacan qiblada hayn uu jiro ama wuu jiraaye shuruudii aynu soo marray baa yaa wax ka mida la waayey oo dhinacii qibladuu jiraa, laakiin waxaa jira waxyaala inaga qarnay, derbi baa meesha ku gudbanba ama geedaa ku gudban, buur baa ku gudban maalan. Marka cadowgii marka way adag tahay annagoo salaadda ku jira inaan ka war hello, way adkaanaysaa. Marka markay xaaladdu sidaa tahay, imaamku laba kooxood buu ka dhigay. Hadda labadan kooxood laba kooxood oo salaadda ku jira haya ma ah. Koox baa salaadda geli, kooxna ilaalay gelaysaayoo dhufayska geliyo, waxay ilaalinaysaa cadowgii bay ka ilaalinaysaa dadka tukanaya. Waa kan isaga tafsiiriyo, wuxuu ihi: taqifu ixdaahumaa, labadaa kooxood mid ka mida waxay istaagi fii wajhi alcaduwi, cadowga wejigiisa iyo muqaabilkiisa, yacni dhinacii cadowgu uu jiray ayay aadi oo ilaalada ay ka gelaysaa, cadowgii bay naga ilaalinaysaa. Wa yusallii, imaamku wuu la tukani, bilukhraa ay bilfirqati alukhraa, kooxdii kale ayuu la tukani, rakcatan, ragcad buu la tukanhayaa. Uma cinda qiyaamihi, istaaggiisa agtiisa, tufaariquhu, uma cinda qiyaamihi ila athaaniyati weeye la hayso. Ragcad way la soo tukadeen, soo ma? Ragcad way dhammaysteen ilaa sujuudi wax dhan la soo dhameeyey, aaniya tii labaad baa loo istaagaya, soo ma? Uma cinda qiyaamihi, istaaggiisa agtiisa uu midda labaad u istaagahayo, tufaariqu, way faaruqi oo way ka tegi kooxdaas. Wa tutimu, tufaariqu, way faaruqi kooxdan hadda ragcadda la tukatay, hu imaamkii bay faaruqaysaa. Wa tutimu, ay wa tutimu linafsiha, naf ahaanteeday u dhammaystirani salaaddii intuu dhinnayd. Wa taqifu, way istaagi, fii wajhihi ay fii wajhi alcaduwi, cadowga wejigiisay istaagaysaa. Wa tajii'u, waxaa imaanaysa tilka, taas tee weeyaan, waa tii ilaalada ku jirta wey, taasaa imaanaysa. Fa yusallii bihaa, wuu la tukani, aaniyatan, ragcad labaad buu la tukanahayaa. Uma tutimu, marka imaamku way u dhammaystirantay. Suuradanna waa haddii la tukanahayo salaadda la tukanahayo hadday laba ragcadood tahay weeyaan.
Hadday laba ragcadood tahay, laba ragcadood marka waxay ku noqon kartaa maalan waa salaad subax, waa salaad jumco, waa haluma jaran. Uma tutimu, way dhammaystirani, wa talxaquhu, way soo haleeli, wa yusallimu biha, wuu la salaama naqsani. Waxaa weeyaan kooxdan dambe. Fain sallaa rubaaciyatan ukaada. Marka haddii salaadda la tukanahaya ay laba ragcadood tahay, sidanuu ku suurayey: koox ayuu salaadda la gelahayaa oo la xidhani imaamka salaadda, kooxna cadowgay ilaalinaysaa. Kooxdan imaamka salaadda la xidhatay ragcad buu tujinahayaa imaamku. Ragcadda labaad marka ay u soo istaagaan, isagu wuu taagnaani, ayagu laakiin waxay samaynahayaan way dhammaystiranahayaan wixii u dhinnaa. Wa tutimu salaataha, salaaddeeda ayay dhammaystiranaysaa, salaaddeeda ayay dhammaystiranaysaa. Hal ragcad baa u dhinnayd, soo ma? Halkaa ragcadee u dhiman ayay dhammaystiranaysaa, halkaa ragcadee u dhinnayd ayay dhammaystirani. Imaamkiina weli wuu taagan yahay, ogow. Yuu sugahayaa? Kooxdii waardiyaha ku jirtuu sugahayaa, soo ma? Kooxdaasuu sugahayaa. Qoladii intay ragcadda labaad tukadaan ayay baxahayaan, waxay soo beddelahayaan kuwii ilaalada ku jiray. Kuwii ilaalada ku jiray baa imaanahaya, imaamkii oo weli taagan, ragcaddii labaad u taagan ayay la xidhanahayaan, ku xidhanahayaan. Ragcaddaas ayuu tujini. Ragcaddaa markuu tujiyo, isagu salaaddiisu dhammaantayso garan maysid. Laba ragcadood bay salaaddu ahayd, soo ma? Ragcad qoladii horuu la tukaday, ragcadna kuwanuu tujiyey, soo ma? Isku dhammaantaas waa ataxiyaadkii. Marka loo fadhiisto, mar allaali iyo markay iyagu ataxiyaadsadaan, way ka goosanahayaan, way kacahayaan, waxa weeyaan way soo yani way istaagahayaan, maadaama iyagu salaaddii wax u dhiman yahay, way istaagahayaan, waxay soo dhammaystiranahayaan ragcadda u dhiman. Ragcad baa u dhiman, sooma? Iyaga tan hadda uu tujiye toodii koowaad weeyaan. Way istaagahayaan sida qof masbuuqa uu samayn jiroo kale, way istaagahayaan, ragcaddaa kale ay soo dhammaystiranahayaan. Ayib, isagu marka waxaa wanaagsan inuu tashahudka ku sugo. Marka wuxuu sii dheeraynay ataxiyaadka iyo ducada ka dambaysi iyo wuu sii dheerayni, xogaha ku taagtaagsadoo ha dheereeyo si qolyahan ay ugu soo gaadhaan. Markay marka ku soo gaadhaan oo ragcadda soo dhammaystirtaan, khalaas, markaasuu la salaama naqsani marka oo salaaddii uu kala baxaya. Marka miduu ku leeyahay uma tutimu, kooxdan dambe way dhammaystiran, wa talxaquhu, way soo haleeli isagoo fadhiya, wa yusallimu biha, wuu kala bixi, la salaama naqsanahayaa. Waa qaabkaas weeyaan. Haddii marka salaaddu ay tahay hunaa'iya, mid labaa hadday tahay, waa sidaas. Haddii ay rubaaciye tahay, waatan wuxuu uhi: fain sallaa, haddii uu tukado, hadduu tujinayo dadka rubaaciyatan, salaad afarey ah, waa salaaddii duhurka iyo casarka iyo cishihii, soo ma? Sallaa, wuu tujini, bikullin, koox walba, ragcatayn, laba ragcadood buu tujini. Waa iska dhib yartahay. Meeshii halhalkii ragca ahayd unbaad waxaad ka dhigaysaa laba laba ragcadood. Koox walba marka labay la tukani, koox walba laba ayay la tukanaysaa. Marka kooxda koowaad markuu laba ragcadood tujiyo, laba ragcadood markuu waxa weeyaan uu tujiyo, iyagu oo ataxiyaadkii loo fadhiyo, iyagu way istaagahayaan, labadii ragcadood u dhinnayd bay soo dhammaystiranahayaan, yay dhammaystiranahayaan, kadibna qoladii bay aadahayaan oo soo beddelahayaan. Soo waadix maaha? Okay, imaamka marka labo isagaa khiyaaru le, midku rabuu samaynay. Qolyahan la soo beddelahayee soo socdee ku xidhan doona ee ilaalada ku jiray, laba khiyaar buu leeyahay: inuu ku sugo ataxiyaadka. Soo qolyihii hore ee dhammaystiree tegey kuwan soo beddelay, soo laba ragcadood muusan tujino, ataxiyaadka maynan kaga tegin. Inuu ataxiyaadka ku sugo oo waxa weeyaan ay u yimaadaanoo marka ataxiyaadka isagoo ku jira intay u yimaadaan ay kula xidhaan, ataxiyaad isagoo ku jira ay ku xidhaan, waa khiyaar. Waxaa kaloo khiyaar uu leeyahay inuu istaago ragcadda saddexaad uu istaago, isagoo marka taagan istaagga uu ku sugo oo isagoo taagan ay ku xidhaan, isagoo taagan ay ku xidhaan. Ilaana laba kooraba hadday ragcadda saddexaad ugu yimaadaan dhexdeeda, yacni qiyaamkeeda, iyo hadday ataxiyadeeda ugu yimaadaanba, laba ragcadood baa u xisaabsan, sooma? Ilaan ataxiyaad ragcad laguma soo gaadhee. Waa waadix, sooma? Marka Labadaaba isagaa khiyaar u leh inuu ataxiyaadka ku sugo oo markaas isagoo ataxiyaadsan ay ku xidhaan, ma aha intuu istaago aaliada isagoo u taagan inay ku soo xidhaan. Labaduu khiyaar buu leh. Weliba waxaa fiican bay yidhaahdeen istaagga inuu ku sugaa fiican, waayo waxay yidhaahdeen ataxiyaadka hore in la dheereeyo sunno maaha bay yidhahdeen, ee waxaa sunnaa in la dheereeyo istaagga, qiyaamka in la dheereeyo, qur'aan badan la akhriyo, taasaa sunno ah. Marka midka ay sunnada tahay in la dheereeyo yaa wanaagsan inuu ku sugo, waxaa weeyaan si dheerayntaana sunno ugu noqoto oo arrintii sunnada ahayd buda la yimid, qolyihiina ay ugu soo gaadhaan. Waa ku kaa, waa sidaa marka masalada. Fain sallaa hadduu tujiyo dadka rubaaciyatan, marka qoladaasi marka waxa weeyaan markay qoladan dambe markay ku soo xidhaan, fahan halkii unbaad marini, labada ragcadood markay la dhammaystirtaan oo ataxiyaadka uu u fadhiisto u dambeeyey isagu, iyagu ataxiyaadkii hore u yahay way kacahayaan. Laba ragcadood baa u dhiman soo ma, way soo dhammaystiranahayaan. Markay soo dhammaystirtaan laba ragcadood soo tukadaan, isagoo weli ataxiyaadkii u fadhiya bay u imaanahayaan, way la ataxiyaadsanahayaan, salaadday ka wada baxayaan. Wabillahi towfiiq. Fain sallaa rubaaciyatan hadduu tujiyo, sallaa bikullin, koox walba wuxuu tujini ragcatayni, laba ragcadood buu tujinahayaa, aw maghriban. Waa tan hadda waa ulaaiye soo ma? Salaaddu waa salaadaha shantaa saddexdaa un weeyaan, inay laba tahay iyo inay afar tahay, inay saddex tahay, waa intaa un. Aw maghriban buu tujinahayaa. Fain sallaa maghriban weeyaan, fabifirqatin ay fasallaa bifirqatin, saasay ka dhigan tahay. Fabifirqatin fasallaa bifirqatin, halkii koox wuxuu tujiyaa ragcatayni, laba ragcadood buu tujinahayaa koox. Wabiathaaniyati, firqada labaadna, ragcatan, ragcad buu tujinahayaa. Wayantadiru, wuu sugi, athaaniyata, firqada labaad, fi ahaaliati, ragcadda saddexaad dhexdeeda ayuu ku sugahayaa. Tanna waxa weeyaan waa salaaddii maqrib ee saddexda ragcadood ahayd. Marka laba kooxood ileenay, laba kooxood buu ka kala dhigay. Marka suurtagal ma aha labiyo labo, suurtagal maaho, salaaddu afar ma gaadhayso. Hal iyo halla suurtagal maaho, salaaddu waa saddex, way ka badan tahay soo ma? Marka waxaa qasaba ini kooxna la tujiyo labo, midna la tujiyo hal ragcad la tujiyo, taasaa qasab noqonay. Marka kooxda koowaad markuu laba ragcadood tujiyo oo ataxiyaadkii dhaxa uu marahayo, qolyahaasi ragcaddii u dhinneed bay soo dhammaystirani, salaadana way ka baxahayaan, waxay aadahayaan cadowgii bay aadahayaan, qolyihii kale ay soo dirahayaan oo soo bedeli. Halkan marka wuxuu leeyahy sheekhu wayantadiru athaaniyata fi ahaaliati. Waa qiyaamkii aan ku lahaa, qiyaamkii lagu sugaa fiican soo mahayn? Marka ragcadda saddexaad buu u istaagi oo ragcaddii u dambaysay salaadda maqriba, isagoo marka u taagan ragcaddii saddexaad bay qolyihii cusbaa imaanahayaan, way ku xidhanahayaan, hal ragcad bay la tukanahayaan sooma? Labada u dhimanna way soo dhammaystiranahayaan, labada u dhimanna way soo dhammaystiranahayaan. Ayib, wuxuu idhi fain ishtadda, hadduu daraado, alkhawf, suurooyinkaasi cadowgu la leeyahay xagga qibladu jiraa ama xagga qiblada ma jiro, sidaasaa loo kala qaybini. Waa haddii cabsidu iyo xaaladdu aysan darrayn oo aysan faraha ka bixin oo cadowgii aanan laysdhex gelin, dagaal uusan bilaabanin, ee keliya uun cadowgu duleedka uu joogo oo laga baqahayo weeyaan. Amaa haddii dagaalku uu bilowdo oo laysdhex galo, dee lagamama gaadho dad la qaybini iyo waxa weeyaan salaad la wadagelahayi iyo lagama gaadhi karo. Maxaa la samaynahayaa? Qof walba si allaaliya sidii waxa weeyaan u suurtowdu u tukanahayaa, weyna u jirtaa, waa sax. Fain ishtadda, haddii uu daraado, alkhawfu, cabsidii hadday daraato, sallow, way tukanahayaan, kayfa amkana, sidii suurtooday u tukanahayaan. Kayfa amkanadiibu marka sii tafsiiliyo, rukbaanan, iyagoo wax saaran bay tukanahayaan, iyagoo wax saaran oo ninka isagoo gaadhiga saaran oo waxa weeyaan ordahayo gaadhigii saaran iyo isagoo faraskii saaran ayuu tukanahayaa rukbaanan. Wa mushaatan, iyagoo lugaynahayay tukanahayaan. Wa cadwan, iyagoo ordahayay tukanahayaan. Wa iimaa'an, ishaaritaan bay ku tukani. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaysan u suurtoobinba inuu afcaashi la yimaado, inaysan u suurtoobin baa laga yaabaa, ousan waxaa weeyaan uusan jaanis kuba siinin inuu rukuuco iyo inuu sujuudo iyo hadduuba rukuuc wejigaa lagaga dhufaniba. Markaasoo kale muxuu samayni? Dhufayskiisuu ku jirahayaa, wuxuu ku tukanahayaa ishaaruu ku tukani, wuu ishaarahayaa un, rukuucduu ishaari, sujuudduu ishaari, Ictidaalku ishaari, saasuu ku soconahaya weymaan. Fain amina, hadduu aamin noqdo, wa huwa raakibun, isagoo wax saaran, hadduu aamin noqdo oo dagaalkii wixii intuu dhammaado xaaladdu degto, salaaddiina uu ku jiro, gaadiidna uu saaran yahay, nasala, wuu degi. Wa banaa, salaaddii intii uu tukaday buu ku sii duldhisahayaa. Wa banaa maa baqiya calaa maa sallaa bay ka dhigan tahay. Wa banaa maa baqiya calaa maa sallaa, wixii baaqi noqday buu ku duldhisi wixii waxaa weeyaan uu soo tukaday. Yani masaladan waxa weeyaan isagoo faraskii saaran ama gaadhigii saaran oo dagaalka lagu jiro ayaa dagaalkii baa kala degey. Xaaladdu waa waxaa weeyaan xoogaa amni baa la galay, salaaddii buuna ku jiraayoo gaadiidkiina wuu saaran yahay. Marka xaaladdii cabsida uu ka baxay soo maha, salaaddii inta soo hadhay markaa waa inuu u tukadaa sidii isagoo xaalad amniga ku jira, waa inuu u tukadaa. Ilaan xaaladda qofka markuu ku jira macduur buu ahaa soo mahayn? Hadda waa inuu degaa, inuu dego weeyaan. Waa kan maaqaninaan soo marree, qofka gaadiidka saaran sunno unbaa loo ogol yahay inuu ku tukado gaadiidka dushiisa, amaa faradka miya waa inuu u degaa. Hadda marka waan iska sii dhammaystiran oo gaadhiga iska saaran, iyadooba waxaa weeyaan xaaladda isku dhammaato meesha lagu kala baxay, lagaama yeelo. Waxaa leeyahay soo deg, laba ragcadood haddaad soo tukato laba kuu dhimanaayeen, labada kale dhulka ku tuko, si caadiyana u tuko, rukuucdii iyo sujuuddii loo dhammaystirahayo u tuko. Wabanaa sidaasuu ka wada. Wuxuu uhi marka fain amina, haddii waxa weeyaan uu aamin noqdo, wahuwa raakibun, isagoo gaadiid saaran. Ayib, fain amina wahuwa maashin, ka warra ayada, isagoo socday ama taagnaa haddii uu aamin noqdo, taas dee nasalo oma baahno. Marka horeba dee soo dhulka ma joogin, inta uu istaaguun salaaddii waxaa weeyaan uun sidii markii waxaa weeyaan aaminka uu ahaa oo kale ha u tukado, rukuucdii sujuuddii ha dhammaystir, laakiin degitaan wax la dhihi ma jiro, wuu sii taagnaa marka horeba ama wuu socday. Fain amina wahuwa raakibu nazala, wuu degi. Wa banaa, wuu ku duldhisi wuxuu soo tukaday, waxa u dhiman buu ku duldhisiyo. Yacni la odhan maayo istiinaaf samee, istiinaaf sameeyo wixii o dhan waxba kama jira, maadaama xaalad amni la gala, salaadiiba kow kow ka soo bilow lama odhanahayo. Waa sidaas. Wain khaafa, haddii uu cabsado, wain khaafa, haddii uu baqo, isagoo weliba lugaynahayo weeyaan tani, walam yudara, aan loo dhibaato gelinin oo waxa weeyaan aysan daruuro u noqonin, ila rukuubi bay ka dhigan tahay, yacni inuu waxa weeyaan uu gaadiid fuulo, rakiba, wuu fuulahayaa, wasta'nafa salaatahu, salaadiisana wasta'nafa, wuu soo cusboonaysiini, yani asalaata buu soo cusboonaysiin weeyada, salaadu soo cusboonaysiinahaya. Halkan waxa weeyaan iyada oo xaaladdu iska roon tahay oo weli aanan cadowgii la isgelin uu tukanahaya ayuu baqay, oo bimacnaa xaalat alkhawf ashadiid baa la galay. Muxuu isla markaana yacni mudar oo ma aha in waxa weeyaan uu gaadiid fuulo oo daruuro u keenaysa ma ay jirto. Markaasoo kale marka waxaa u fiican inuu marka wuxuu samaynahayaa buuhi, rakiba, wuu fuulahaya gaadiidku markaasi fuuli, wasta'nafa, salaadana wuu soo cusboonaysiinayo, salaaddii kow kow buu ka bilaabahayaa. Leanna waxay yidhaahdeen alrukuubu akharu camalan min annuzuuli. Haddii laakiin rukuubka ay daruuro u keento, waxay yidhaahdeen rakiba wa bana, istinaaf ma laha midda ayada, wuu fuulahayaa laakiin salaaddii ma soo bilaabahaye, wuu ku duldhisi un, ku duldhisi, wuu sii wadahayaa, halkii buu ka sii wadahayaa. Wa kalkhawfi fi lqitaali, wa kalkhawfi, cabsidii waxaa la mida, fi lqitaali, dagaalka dhexdiisa ahaatay, alkhawfu cabsi, min naxwi sabucin, waraabo ama dugaag iyo waxyaalaha wax cuna, waxa weeyaan iyo wixii la mida uu ka cabsado. Bimacnaa cabsida dagaalka waxaa la haleeshiinahayaa cabsi walba oo kale waa la haleeshiinahayaa oo waxaanan dagaal ahayn uu keenay, waxaan dagaal ahayn baa keenay. Xayawaanaad baa laga baqahayaa, dab baa kacayoo qofkii waxa weeyaan xaalad adag buu kusugay. Maalan dabka waxaa laga yaaba mararka qaar dhinaca qiblada intuu ka kaco, meelaan qibladan qofku inuu cararaa laga yaabaa, waxaa weye meel kale u leexan karanaysan jirinba, waa dhici kartaa sooma? Nacam. Libaax iyo waxyaalahan wax ugaadhsadaa laga yaabaa inay ay helaanoo meelaan qiblada ahayn bay u caydhsadaan maalan, salaadiina soo galay, xilligaa inuu tukadaa la rabaa, isagoo libaax baa caydhsanayay oo ama balaayo ay caydhsanaysay oo salaad baa xilligaas waxa weeyaan warkeed ma jiro, lagaama yeelay, waa tukani, adoo ku caydhsanaya tukanay, salaadda gelaysaa.
Sida waxaad u tukanaysaana adoo dagaal ku jiroo kale baad u tukanaysaa. Nacam, tii weeyaan. Baabu alqadaa'i walicaadati, wuxuu baab yahay qadayntii iyo soo celintii. Yaqdii wuu soo qadayni maa faatahu wixii ka tegey min mu'aqatin, kaasoo min mu'aqatin ay min fardin mu'aqatin aw min waxaa weeye min fardin mu'aqatin wakada nafl, waa la isku mid weeyaan almu'aqat, kaasoo waxa weeyaan min mu'aqatin, min fardin aw naflin mu'aqatin, farad ama sunno la wakhtiyeeyey xaggiisa ka ahaaday. Mataa tadakarahu, markuu soo xusuusto ayuu soo qadayn. Waqadara uu awoodo calaa ficlihi, samayntiisana uu awoodo. Waqadara calaa ficlihi, samayntiisana uu awoodo. Wain kaanat iljumucatu, wain kaanat iljumucata dhe marka aljumucata dhe taada kordhi. Wain kaanat, haddii ay tahay salaadda iyada la soo qadaynahay ee tagtay, aljumucata jumca hadday tahay, tuqdaa waa la qadayni jumcadii duhran, xaala kownihaa duhran, xaala ay duhur tahay baa la qadaynahayaa, ilaa in khaafa inuu ka boqo fawta xaadiratin. Halkan waxa weeye xaadiratin, halkan waxa weeyaan qofka haddii salaad wakhti lahayd, ama farad ha noqoto ama sunno ha noqoto, ila sunnooyinkaba qaar baa wakhti leh oonu soo marray. Haddii salaad wakhti lahayd ay ka tagto, mar allaalihi markuu xasuusto ayuu soo qadaynahayaa. Waqadara calaa ficlihi, waxaa weeyaan inuu sameeyana uu awoodo. Ayib, mataa tadakarahudaasi waxaa laga fahmahayaa, yacni haddii sababka ay ku tagtay uu ahaa nisyaan iyo nowm iyo ileenay acdaarta salaaddu waa labadaas. Salaaddu waxay ku tegi karto waxa weeyaan qofka loogu cudurdaari waa imaa inay hurdo kaga tagto, waa imaa inay kaga tagto halmaan. Marka waana labada uu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam ee qofka loogu cudurdaarahay: man nasiya salaatan aw naama canha falyusaliha ida dakaraha fainahu laa kafaarata laha ila dalik. Si guud laakiin fuqahadu waxay yidhaahdaan farad wakhti lahaa oo tegey, wuxuu dooniba ha ku tegey, waa in lasoo qadeeya. Saas yidhi, waa in lasoo qadeeya. Qaybtan jus'iyadan sabab ka keenay haddii noom iyo nisyaan uu yahay, intaa waa muttafaq, khilaaf kama taagno. Laakiin sababka salaaddu ay ku tagtay hadduusan hurdo ahayn iyo halmaan toona, khilaaf baa ka jira in lasoo qadaynayo in kale. Oo de qofku camdan buuba oga tegey, maalan camdan buu oga tegey kas suu isku lahaa u lahaa waxa weeyaan hadda waad yara mashquulsantay, bal u yara kaadi, hadhow baad tukan doontaa, ayuu wakhtigii ku baxay. Ama kas wuu u qastayba, waxa weeyaan inuu waa wada camdi weeyaan uun xaaladan ba yaro kala duwane. Ma soo qadayni? Haa, cinda waxa weeye kaiir min alfuqahaa wuu soo qadaynaya. Marka keliya waxay ku kala duwan yihiin labada xaaladood. Marka nisyaan iyo noom ay salaaddu kaga tagto, qofku aathim maaha, dembiile ma ah. Laakiin marka sabab kale oo noom iyo nisyaan aan ahayn ay salaaddu kaga tagto, waxa weeyaan waa dembiile, aathim weeyaan. Laba kooraba. Laakiin maxaa laga rabaa? Inuu soo qadayaa laga rabaa. Bacdu alfuqahaa wa calaa ra'sihim shekh lislam ibnu Taymiyata raximah allahu tacaala waxay leeyihiin nowm iyo nisyaan unbaa deliil loo hayaa in lasoo qadaynayo, wixii ka soo hadhay looma haya deliil. Inaad tidhaahdid salaaddii si guudba, salaad bas xitaa kama hadlaan, cibaado walba oo wakhti lahayd wakhtigeediina la saaray, kasna looga saaray, inaad tidhaahdid mar kalea la tukan lasoo qadaynayo, deliil bay u baahan tahay bay yidhahdeen. Kumana fillo deliilkii hore addaha kuma fillo yidhahdeen. Marka masale waxoogaa war ka jira weeyaan. Haddii jumco ay tahay salaadda tagtay, wuxuu yidhi duhran baa la qadayni, ilaa in khaafa inuu ka baqa mooyeen fawta xaadirati, mid joogta waxa weeyaan tegitaankeeda, fayabda'u biha, iyada ayuu ku bilaabi. Haddii markuu waxaa hadda nidhi mar allaaliya markuu soo xasuustaa laga rabaa salaaddii ka tagtay inuu tukado, sooma? Markii uu soo xasuustay hadduu tukan lahaa, salaadan kale ee wakhtigeeda uu xasuustay yaaba wakhtigeedii gabaabsi aba. Tusaale, duhurkii baa la joogaa, casarkii baad soo xasuustay inaad ka tagtay. Haddii aad istidhaahdid casarkii aad ku bilowdi oo haddee aad tukatid, waxaa la yidhi mataa tadakarahu ha tukadee, tii duhurkaaba qirinqiir gelayso, waxaa weeyaan ama wakhtigii uu ka baxahaya ama ku dhowaanaysa, ku dhowaanaya in waqtiga waxaa weeyaan uu baxo. Maxaa la samayn markaasoo kale? Wuxuu ku bilaabahayaa saaxibat alwaqti, Wakhtiga middii iska lahayd buu ku bilaabay. Duhurkaa waqtiga iska lahaa sooma, duhurkaasaad tukanaysaa. Waayo mid baad wakhtigeedii ka soo saartay oo nisyaan u soo dhaafisay sooma, tanna haddana adoo tii kale ku mashquulsana tii kale tukan lahaa, inaad waqtiga ka saartay ka war, wixii dhanba waqtigaad ka wada saarto. Marka middan wakhtigeedu uu joogo wakhtigeeda tuko, middan kalena waxaa weeyaan markaad taa dhammayso kadib tuko. Aw lam yajid, ama muusan helin, hayra thawbin, mara waxaanan ka ahayn, fii rufqatin, rufqa dhexdeed xaaluu ku sugan yahay. Fii rufqatin ay fii jamaacatin, jamaaco dhexdeed xaaluu ku sugan yahay. Rufqa waxa weeyaan aljamaaca almuraafiqa lahu fi safari haaliban, jamaacada la socota sida haalibka safarkii waxa kula rafiiqa kula baa la yidhahda. Aw lam yajid, muusan helin, hayra thawbin, mara waxaanan ka ahayn, fii rufqatin, jamaaco dhexdeed, jamaacadaasoo curaatin, dhammaantood wada qaawan, maro kalena ma haystaan, halkaa maro weeyaan. Aw isdaxamuu, ama waxay isku cidhiidhiyeen weysadii iyo dahaaro qaadashadii, calaa bi'rin, ceel, hal ceel baa meesha oo hal qof uu geli karo bes baa meesha ku yaalla, meel kaloo biyo ay ku jiraan ma jiro. Marka qof walba waa inuu galaa oo ka soo weysaysta halkaa ceel, layn baa la gelaya marka. Aw maqaamin, ama meel buu ku sugan yahay. Aw isdaxamuu, way isku cidhiidhiyeen, cafwan, calaa bi'rin, ceel bay isku cidhiidhiyeen, aw maqaamin, ama meeshii lagu tukanahayey. Maqaamku waxa weeyaan waa mawdicu salaa, meeshii lagu tukanahayay ayay isku cidhiidhiyeen. Falaa yaqdi, ma qadaynahayo, xataa tantahiya annawbatu ilay, ilaa uu safku iyo laynku uu soo gaadho, xataa tantahiya, ilaa ay soo gaadho, annawbatu, kallaytanku ilaa uu soo gaadho oo xilligiisii la soo gaadhiyo nawbadiisi, ilayhi xaggiisa, ka adaa'i alxaadirati, tii xaadirada ahayd gudashadeeda xaaluu la mid yahay, ka adaa'i alxaadirati. Maxaa yeelay midda xaadirada aba laa yu'addiiha xataa tantahiya annawbatu ilayh. Waa inay noobadiisu waxa weeyaan timaadaa, in lam yakhaf, hadduusan ka baqin, fawtaha, tegitaankeeda. Hadduu ka baqa ka warran, wuu tukanay isagoo qaawan buu tukanahayaa. Waxaa weeye aw lam yajid hayra thawbin suurada uu tayamumi waxaa weeyaan, aw isdaxamuu calaa bi'rin tayamuma, tayamum ku tukani. Aw maqaamin, haddii meesha la istaagahayo inta uu sugahayo uu wakhti uu ka gaadhsiinahayo fadhi oo laakiin uu fadhiisan karo oo istaagga u suurtoobi waaye, salaad waqtigeed inuu baxayo, fadhi buu ku tukanahayaa. Nacam, halkaasay ka tuureen masaladan waxa weeyaan aw lam yajid hayra thawbin fii rufqatin curaatin. Ninkani iyagoo koox jamaaca buu ku dhex jiraa, maalan waa 10 nin oo musaafiriin, 10 kuba way qaawan yihiin, hal maraana ka dhaxaysa. Hadda in adu la yaabtaa tirado dadkan qaqaawan meesha iskugu keenay. Fuqahadu wax walba oo caqliyin mar uun si un u dhici karaa way iska qadarahayaan, iyagu qadarahayaan, yani haddii lacalla ay dhacdo, lacalla hadday dhacday ka wadaan. Marka lacalla haddii ay dhacdo koox dhan oo wada qaawanoo hal mara ay ka dhaxayso, fahanoo marka halkaa mara baa la rabaa inuu nin walba cawrada uu ku asturo uu ku tukado, lan satru lcawrati waa shardun min shuruudi salaati, sooma? Ha, halkaa mara maxay iskugu daba taagtaagin inaad tirahdaa laga yaaba. Meel shardi baa ku jiro, waa waajib inay waxaa weeyaan maradaas la isticmaalo, waajib weeyaan oo cawradii lagu asturo. Marka maro kale ma uu haysto, muxuu samaynahayaa? Aw lam yajid hayra thawbin fii rufqatin curaatin, soo bood, falaa yaqdii xataa tantahiya nawbatu. Suwarkan oo dhan xaggaa u soo boodi, mid walba halkan u taalla, falaa yaqdi baa u taalla. Somaynan dhihin markaaba ha qadeeyo markuu saa usoo xasuustaba. Suuradan iyadaa markaaba qadayn maaye, wuxuu sugahayaa kalkiisa iyo xilligiisa iyo wareeggiisuu sugahayaa. Maalan 10 buuba ku jiraaba, sagaal qof baa ka horraysa. War hadda dhihi maayo, war had salaad aan ka tegey baan soo xasuustay, waxaa la yidhi markaad saa u soo xasuustaba qadeey, ii banneeya ma odhanayo, may, halkaada taagno baa laleeyahay. Mar allaaliya markay noobadu ku soo gaadho umbaad waxaa weeyaan marada qaadanaysaa oo isku asturaysaa, kadibna sidaa aad ku qadaynaysaa salaadda. Ayib, aw isdaxamuu, imow haddana calaa bi'rin, meeshii biyo la'aan baa ka dhacday, ceel yar oo hal qof uu geli karoo ka weysaysan karaa meesha yaal, layn baa loo galay. Marka ninkani wuxuu xasuustay salaaduu ka tegey, ma dhihi karo ha la ii banneeyo. Waxaa weeyaan salaadda qofku markuu saa u soo xasuustay ha tukadaa la yidhi, intiina kale ii banneeya ma odhan karee, meesha uu kaga jiruu kaga sugahayaa. Shan laynka shan baad kaga jirtaa, qofka shanaad baa tahay, qofka 10aad baa tahay, qofka lixaad baa tahay, halkaa taagnow. Dadka kaa horreeya markay bogaan unbaa waxa weeyaan aad soo geli, Oo intaad weysaysato, hadday janaabo ahaydna janaabadiiska aad ka qabaysatid unbaad tukanaysaa, salaaddii qadahayd soo qadaynaysaa, waa ku kaa. Aw isdaxamuu calaa maqaamidha. Marka salaadda arkaanteeda waxaa ka mida alqiyaamu, soo ma? Salaadda faradka ah in istaag lagu tukadaa ka mid a. Meel qaroofa ama waxa weeyaan gebiya ama si un ah oo baaba lagu jiraaba, xabsi baa laga yaaba mararka qaar inay tahay meesha oo waxa weye ciidhi ay tahay, qofkii maba helahayaba. Waxa weeyaan dadku ma wada helahayaan meelo nin walba uu istaago oo nin walba halkaa uu joogo ka istaago ma jirto. Waa hal meel baa la istaagi karaa, inta kale waa in la fadhiyaa. Hal meel baa istaag lagu tukan karaa, hal meel baa istaag lagu tukan karaa. Nin walba marka maxaa laga rabaa? Halkaa inuu tago salaaddii istaag ku tukado faradkeed, sooma yaa laga rabaa. Meeshii marka layn baa loo galay, salaad baad xasuusatay in waxa weeyaan ay kaa tagtay, dhihi maysi ha la ii banneeya aniga. Waxaad sugaysaa laynkaada, halkay halkaas lambarkaadaad sugaysaa. Markii lagu soo gaadhaad gelaysaa, istaag baad ku tukanaysaa, wabillahi tawfiiq, saasaad ku wadaysaa. Halkaa marka dadka laynka ku jira hadday Soomaaliyiin ayagu isma sugayaan, sooma? Markaaba rishwe iyo xoogaa yar waxaa weeyaan xoogaa yar iga qaado iyo hormaray aniga iyo bal aan soo fiiriyo, bal saa ka yar dhehiyo. Soomaalida somayn arag meelaha laymanka lagu galo, haddaad aragtid waad yaabaysa. Wax kale iska daay, basaska xitaa maalan laynka la geli iyo tigidiyada si loo kada iyo ma jirto. Ayagu in yar ma taagnaan karo. Ama meelaha khadamaadka caamka laga sameeyo kale oo waxa weeyaan laymanka loo gelahay ma jirto. Soomaaligu isagoo hadda yimid buu rabaa qofka ugu horreeya inuu noqdo. Wax kale iska daaye, guryahan dheerdheer hadda soo wiish ma laha. U fiirsada dadka sugahaya markay soo istaagaan. Qof waxaad arkaysaa wiil yar ama waxuu iska dhalinyaro aba ba 10 qof oo taagan buu imaan, asagaa u horgeliba dalaq, asagaa u horgeli. 10 baana ka horreysa, ogow, shaqadiisa maaha. Nin baan maalin ka qabtay oo dhallinyaroon ku idhi 10 intan qofkaa kaa horreysaad u geli, wiila dagaali gaadhayba ma jirto. Waa sheer weeyaan buu kuleeyahay, waa sheer. Sheer ha ahaatee, sheer ha ahaatee, laakiin waa lagaa horreeyey. Hasee intana qof xitaa duq baa ku jira, waxa weye dumar baa ku jira, ixtiraam iyo waxaas maba jiraba, tiisu iska fiirsanaya. Markaa wuxuu ku meel baan u degdegaya oo kuwa mayna degdegaya war hay, waa la wada degdegaya. Ayib, weliba Soomaalidu way isyar dhaantaaye. Soomaalida hadda Kenya joogto oo kale waxoogaa Kenyaanka kale la yar qabsadeen, waa roon yihiin Soomaalida kale, laakiin waa iyagu waa fayfka waxoodu waa ood waxaa weye jaantaa furan weeyaan kuwan. Laakiin Kenya, Soomaalida Kenya joogta laakiin waxay la yar qabsadeen Kenyaan. Kenyaanka inaad aragteen mooyeene waa dad iska deganoo way iska layn. Hadday maanta 100 qof hadday ka horreyso, maanta dhow taagnaani halkaasuu taagay, tutasubiradaasuu ku hayaa, wuu iska taagnaan. Laakiin kan Soomaaliga wuxuu leeyahay may, waqtiga naga dhumiyeen buu leeyahay, inuu mudaharaadka ciyaa laga yaabaaba. Kaadaa'i alxaadirati in lam yakhaf fawtaha. Halkan waxa weeyaan middii waxa weeyaan la qadaynahayey noobadiisu sugahayaa, soo ma? Kadalika xaadiraduna waa sidaas oo yani xaadiraday la mid tahay buu ku leeyahay salaadda. Haddii dadkaas aad ka mid aad waxa weeyaan meesha sugahaya giddigood ay salaad xaadira wada tukanahayaan, nin walba noobadiisii sugahayaa weeyaan, nin walba noobadiisa ayuu sugahayaa. Laakiin shardi buu ku xidho, wuxuu ihi in lam yakhaf fawtaha, waxa weeyaan bixitaankeeda iyo wakhtigeedu inuu baxo hadduusan ka baqaynin. Oo tusaale masaladii hore ahayd aw lam yajid hayra thawbin fii rufqatin curaatin, haddii uu is yidhaahdo lambar 10 buu ku jiraa maalan, marada ilaa 10 laga soo gaara iska sug hadduu is yidhaahdo, salaaddii wakhtigeedii baaba baxahayaba, salaaddii baa qado ka noqonaysa. Khalaas, ninkaa isagoo qaawan buu tukani. Tamaam, ma soo qadayn mise ma soo qadaynayo? Masale la isku haysto, fuqahada isku haystaan. Haddii uu ceelkii sugo laga weysaysanahayey, waxaa laga yaabaa inay salaadiiba wakhtigeeda uu baxaba asagoo bilaa waxaa weeyaan weysadii intuu biyihii iska daayo oo tayamumo. Hadduu tayamum helahayo ayuu waxaa weeyaan tukanahaya, hadduu tayamum waayana faaqid uu horeyna kala noqonaya, waa tukanahaya. Ayib, waxaad u timaadaa u maqaamin istaaggan meeshan istaagga lagu tukanayo intuu sugahayo salaaddii waa waqtiga ka baxayaaba. In lam yakhaf giddood u celinaysaa masaa'isha, waxa weeyaan uu istaag fadhigaasuu ku tukanahaya. Soo istaag min wax la iska rabay oo meesha isku ciidhinaya, fadhiguu ku tukanahayaa si salaaddii uusan waqtigeeda u saarin. Khalaas, saasuu ku tukanaya. Ma soo celmiso, ma soo celinaya? Markaa masalo khilaaf ka jira weeyaan. Wuxuu idhi aw qadara wuu awooday faaqidu uhurayni, faaqidu tahurayni, daada kordhig, kii tahuuraynka waayey yaa wuxuu awooday cala alqadaa'i. Aw qadara wuxuu awooday faaqidu tahurayni. Aahurayn markii la yidhahdo da'da la kordhigo waa shayga lagu dahaaro qaadanayo weeyaan. Tuhuur markii la yidhaahdana waa ficilkii weeyaan. Aw qadara wuxuu awooday faaqidu tahurayni, Labadii lagu dahaaro qaadanahayey oo biyihii iyo carradii ama saciidkii ah bilmacna alacam kii waayeyba wuxuu awooday cala alqadaa'i, qada ayuu awooday, biuhrin, uhri uu ku soo qadeeyo ayuu awooday, uhrigaasoo laa yasqudu bihi uusan ku dhacaynin farduhu, faradkiisu uusan ku dhacaynin, ka tayamumi oo kale weeyaan, wadaalika ka tayamumi oo kale weeyaan, lifaqdilmaayi uu u tayamumay biyo waayitaankood, bimaxallin ay fii maxallin, meel dhexdeedna waxa weeyaan biyo waayitaankooda u tayamumay, maxalkaasoo yaqlibu fiihi dhexdiisa uu qaalib noqonahayo wujuuduhu maagii joogitaankiisa, falaa yaqdii bihi markaa ku qadayn mahayo duhrigaas uu helay oo waxa weeyaan tayamumkaa kuma qadaynahayo. Falaa yaqdii bihi ay bitayamumi weeyaan kuma qadaynahayo. Masaladan waxa weeyaan aw qadara faaqidu dahurayn, qofkii biyaha iyo carradaba waayey, yaa ila way dhici kartaa suwarkeeda waan soo marray, qofkii biyihiina waayey carrana waayey, yaa sida qofkaas waxaan soo marray wuxuu samayni, waan soo marray, waa kaan nidhi saasuu ku tukanahaya, soo ma xasuusataan? Saasuu ku tukan baan nidhi. Ayib, saasuu ku tukani, laakinahu yaqdii baa layidhi, sooma soo qadayn. Goormuu soo qadaynahayaa? Haddii uu helo labadii lagu dahaaro qaadanahayey oo biyo ama saciid ah mid ka mida hadduu helo. Mid isagu marka war kama taagno, hadduu biyo helo mutlaqan dee inuu ku qadayni taasi war ma laha iyadu. Mid baa marka war ka taagan yahay, waxa weeyaan haddii uu helo carro, biyo muusan heline, wuxuu helay carruu helay, madhabkaynu ku soconna maalan carruu helay. Marka iyadaa waxay dhaheen shaaficiyadu waa la kala qaadi, la kala qaadahayaa bay yidhahdeen. Meesha carrada uu ka helayee uu rabo waxaa weeyaan inuu ku tayamumo, ma meel inta badan biyaha laga helaa oo laakiin maalinkaa uun waxoogaa biyo uu waayey, mise waa meel biyo aan laga helin sida haalibka ah? Waxaan soo marray meesha haddii sida haalibka ah biyo laga helo ee maalinkaa uun qofku si wax ka noqday oo uu si u waayey, tayamumkaa isagaa ah inuusan ridaynin salaadaasoo hadhow uu soo qadaynayaan soo marray, soo mayn? Wain kaana daciifan, laakiin fi lmadhab sidaasuu ahaa, laakiin daciif buu ahaa min xaysu daliil, waxaa xoog badan inuusan waxba soo qadaynayn. Ayib, haddii marka meeshu meel biyo haalib oo ay tahay, salaadii isagoo faaqidu dahuurayna uu soo tukaday kuma soo qadaynahayo turaabkaas meesha isagoo ku sugan uu helay kuma soo qadaynahayo. Sababtu maxay tahay? Haddana mar laba soo qaday umbaa la dhihi, haddana hee faradkii kuma dhacahayo. Meel maxal biyo haalib oo aad waxaa weeyaan yaad ku tayamumtay ee soo qadayso lama dhahay, maxaa faa'iidaa marka? Qado qado u dulsaar, waxaa weeyaan kolley haddana soo qaday, haddana waxba ma socon, marka iska dhaafi markaas oo kale. Haddii laakiin meeshu aysan biyo qaalib u ahayn, marka iyadaa wuu ku qadayn, lianna atayamuma hada fi hadihi alxaala wa fi hada almakaani wuxuu ridahayaa yusqidu alqadaa'a, yusqidu maada? Alqada buu ridaya. Aw qadara faaqidu dahurayni baa cala alqadaa'i awood biduhrin buu ku awoodo laa yasqudu bihi farduusan ku dhacayn, ka tayamumi oo kale lifaqdi ilmaa u tayamumay wey, bimaxallin fii maxallin maxal dhexdiyo yaqlibu fiihu qaalib noqonayo wujuuduhu maaga joogitaankiisa, falaa yaqdi bihi kuma soo waxa weeyaan kuma soo qadaynahayo tayamumkaas. Waman sallaa qofkii tukaday salaatan salaad tukaday, salaadaasoo saxiixatan saxiixa ah. Asalaatu saxiixa waxa weeyaan asalaatu almujzi'a ayaa loo jeedaa, salaad ka guddo oo aan la odhanaynin soo qadeen. Uma adraka kadib wuxuu soo haleelay man yusaliiha salaaddii laftirkeeda iyo isla ayadii weeyaan. Uma adraka man yusaliiha salaaddii laftirkeeda qof tukanahayuu soo haleelay. Sunna lahu waxaa loo sunneeyey buuhi icaadatuha salaaddii inuu soo celiyo macahu mankan isaga uu soo haleelay isagoo tukanahayay inuu la soo celiyo ayaa loo sunneeyey. Yacni salaad duhur ama salaad casar ama salaad maalan cisho ayaad tukatay, walow fii jamaacatin haddaad rabtaad ku tukatay marka hore, mar kale haddana qolo kaloo tukan baad aragtay, waa iska sunno, way wanaagsan tahay inaad iskala tukato. Marka aslu lmashruuciyati inay arrintaasi furan tahay axaadiid baa ku timid, way bannaantahay, waxba dhib ma laha. Middan labaadna sunnay noqoni, midda horaa farada, sidaasaa xoog badan. Riwaayaadka saxiixadana sidaasay sheegeen, middan dambe ayaa sunnaa, fahiya naafilatun lako tan dambe ah. Riwaayaadka qaar baa sheegeen inay midda hore sunno tahay, waa shaad, shaad weeyaan hayr maxfuuda. Baabu salaati almacduuri, macduurkii salaadiisii buu baab yahay. Yusallii wuu tukani almariidu kii jiranaa kayfa amkanahu sidii u suurtowda, walow muumiyan mid ishaarahayaba ha ahaadee, yani walow kaana muumiyan bay ka dhigantah. Walaa yuciidu mana soo celinayo. Qofka xanuunsani si allaaliya sidii u suurtowda ayuu salaadda u tukanahaya. Haddii istaagga uu awoodi waayo maalan fadhi buu ku tukani, Fadhiga hadduu awoodi waayo, jiif buu waxa weeye ku tukanayaa, waxa weeyaan jiif buu ku tukan, istilqaa'u kada. Xadiidka waad garanaysa: salli qaa'iman, fain lam tastadic faqaacidan, fain lam tastadic facalaa janbin. Saasay u kala horeynayaan. Ilaa hadduu marka u dambaysa hadday rabto ishaare ha gaadho, xitaa ijraa'u larkaani fi lqalbi bay gaadhi marka dambo. Xitaa hadduusan waxba ishaari karin, laakiin miyirkiisu uu joogo oo waxa weeyaan caqligiisu uu joogo iyo garaadkiisu, arkaantii buu qalbiga ka dureerini. Wayaqsiduuna bidalika inuu waxa weeyaan uu qalbiga ka yidhaahdo: hadda waad taagan tahay, faatixadaad akhrinaysaa, waad rukuucsan tahay, waad ictidaal, saasuu qalbiga ka dhahay. Marka salaaddii xaaladba lama ogola in laga tago. Walaa yuciidu, mana soo celinhayo qofkaas sidaa ku tukaday, sidii u suurtooda ku tukaday ee xanuunsanay ee macduurka ma soo celinayo. Walghariiqu kii waxaa weeyaan, walghariiqu kii biyaha ku maanshooday, iyo walmaxbuusu kii la xidhay. Halkan waxay ku cadfan yihiin almariidu bay ku cadfan yihiin. Yusalli lmariidu baa tukani, walghariiqu baa tukani, walmaxbuusu baa tukanahaya, muumiyeyna xaalay yihiin kuwa ishaarahay. Qof dee biyihii ku jira ama xabsi ma suurtagal oo ma aha ini waxa weeyaan istaag iyo rukuuc iyo sujuud iyo qof biyihii ku jira oo waxa weeyaan laga yaabo xitaa inuu kolla gudaha gelahayo, kolla biyuhu soo tuurahayaan oo rafaasan, ama meel lagu xidhay oo gardaduubba loo xidhayba, ma suurtagal oo ma aha inuu arkaanta sidii ay ahayd ula yimaado. Marka sida u suurtooda u tukanahaya waxaa weeyaan haddii ishaaro ay noqoto, ishaaradaasu ku soconaya. Way yuciidaani, way soo celinahayaan labadoodaas. Soo celintaa waxoogaa war baa ka taagano. Iyagu shaaficiyadu waxay leeyihiin sabab walba oo naadir ah, sabab walba oo naadir salaad waa loo soo celin, sabab walba oo naadir. Laakiin hawshaa laftirkeeda daliil u baahano, wax daliil qumana ku fadhida ma laha. Qofka hadduu sidii waxaa weeyaan uu awooday uu u tukaday, fattaqu llaha ma stadactum weeyaan. Faradkii wuu ka dhacay, mar labaad inaad saarto faradkii oo tirahdo soo qada, daliil bay u baahanay, walaa daliila. Wasalaatu fi lwaqti adaa'un, wasalaatu salaaddii buuri fi lwaqti, waqtiga dhexdiisa, adaa'un ada weeyaan. Wakada in waqaca minha ragcatun, wakada sidaasoo kale ayay waxa weeyaan adda u noqoni, in waqaca haddii uu dhaco, minhaa salaadda xaggeeda, wakhtiga dhexdeeda hadduu ka dhaco, ragcatun ragcad, yani wax dhan haddii ay waxa weeyaan ay salaadda dhex waqti dhex dhaco. Bimacnaa salaaddu waqtiga intay ku jirta waa adaa, haddii waqtiga laga saarana dee qad ay noqonaysaa. Marka wuxuu yidhi qofku wakhtiga hadduu ka soo gaadho ragcad, hal ragcad markuu tukaday baa maalan qoraxdii dhacday salaaddii maqrib, hal ragcad markuu tukaday baa salaaddii fajar qoraxdii baa soo baxdayba, salaaddii adday u noqonaysaa, adday u noqonaysaa. Waxaan loo deliishaday xadiidkii macruufka ahaa fi saxiixayni: man adraka ragcata min asalaati faqad adraka asalaata. Ragcad qofkii salaadda ka soo gaadha, salaaddii wuu soo haleelay. Marka salaadda la leeyahay wuu soo haleelay, alaslu inay adda ahaato weeyaan. Faqad adraka asalaata waalaslu fiiha aladaa, de inay adda tahay weeyaan. Haddii ay ka bixi lahayd, waxaa la odhan lahaa halkaa ragcad buu ka soo gaadhay, inta kalena maalan qaday ahaan iyo waxbaa la odhan lahaa, sooma? Salaaddii wuu soo gaadhay baa la yidhi, oo iyadoo waxay noqonaysaa addo oo dhammaystiran camal bay noqonaysaa. Baabu salaati alciidayni halkaas kaga joogo. Allah.